Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo xidhiidhka kubadda cagta ayaa maanta waxay si wada jira u shaaciyeen waqtiga rasmiga ee la qaban doono tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ee sanadka 2023-ka. Tartanka kubadda cagta ciyaaraha maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu bilaabmi doono 29-ka bisha Desembar oo ku beegan maalin Jimcaha, kaasoo lagu ciyaari doono magaalada Muqdisho, caasimada dowladda Soomaaliya. Shaacinta tartankan ayaa lagu dhawaaqay kulan ay goobjoog ka ahayeen wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, gudoomiyaha xiriirka sare ee kubadda cagta Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Shiino, gudoomiyaha ciyaaraha maamul goboleedyada. Tartanka ayaa la sheegay inay ka qayb galayaan kooxa ka kala socda maamulka gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, waxaana ka maqan tartanka la shaaciyay maamulka Puntland oo hore ku dhawaaqay inuu dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan oo kale. Waxaa sidoo kale tartanka laga reebay SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul ku meel gaara, islamarkaasina hore loo shaaciyay inay ka qayb galayso tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada. Ha yeeshee haatan lama sheegin sababta loogu reebay inay ka qayb galayaan tartankaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.